Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaa caawana inaan wax ka yara dhaho wixii shaqaaqooyinkii yar jireen wax ku dardarsan jiray, taasoo deetana aan nidaamkeenu uu yar fara badan yahay oo dhowr meeladan wax ka odhan doono, ka hadli doono, iyo dagaalka Laascaanood ka socdo, isagu dee lafdhabarteennu ahaa oo toorida laynagu dhuftay ahaayo, dee halka la sifsifay iyo waxyaalaha laga sheekeeyo aan ahayn, iyo walaalaheena iyo Dhulbahanta iyo dad dhulka nala midnaba aan ahayn, laakiin jiritaanka dalka iyo dagaal cilmiyeysan oo lagu soo qaaday burburka iyo deetana jiritaanka Somaliland. Kursigii uu baneeyey guddoomiyihii Cabdirasaaq Khaliif, 12-ka 82-ka mudane ee baarlamaanka xildhibaanada ayay u taallaa, laakiin ha u taallee dalka waanu lalenahay, waa xildhibaanadii ciddii ay u ahaayeen baanu nahay dooratayna ee soo saartay, ee ta dambe marka la geli doonana kolba wixii ay noqdaan ku dooran doontee. Haddana maanta laysula soo dhacay, laysula imanaya, waxa weeyaan dee bulshadii baanu nahay baarlamaanka ay u ahaayeen, deetana magarasa mudanayaasha xildhibaanka u ahayn annagaa ah. Mar walbana inay wanaagsanaadaan waanu jecel, isu xeel baxaan oo niman wada shaqaynayo guruube waaba 82, 82-ka noshiinuba sharaf iyo maamuus baa leediin oo si qurux badan baa u nooshi dalkiina iyo dalkiina intaa iyo dadkiina laga hela intaasoo ina dalka idinku si gaara u ilaasha. Dadka kale suuqa jooga ha is yeelyeelo, laakiin idinku inaad si gaara u ilaalisaan idinka iyo qurux badanto, waxna u bartay, waxna ku qaba siyaasaddana halkaa ka gasheen, inaad dee kasii kobacdaan mooyaane kasoo noqotaan dadka kasoo oo kasoo dhacdaan, iyadana waxa weeyaan waa nusqaano, waa qofku kolbase uu iska dhiga weyne ku dadaashaan baa qurux badan oo yar qurux badan idinku aad dalka gacanta ku dhigtaan, halkaana kasii dalacdaan. Markaa taana waxaan odhan lahaa kolleyba kursiga 82 xildhibaanadu way badan yihiin, mid waliba wuxuu ka soo baxay gobol, degmo, tuule, beel, meel buu ka soo baxay. Sidaa darteed xildhibaanadu saasay u baahayaan. Mid waliba haddii uu idhahda meesha aan ka soo bixiyo, gobolka aan ka soo bixiyo, degmada aan ka soo bixiyo, tuulahan ka soo baxan, wuxuu qabanaya waxa weeyaan waa dadkaa faraha badan ee feerka. Laakiin mid baa inaga dhexeeya se madaxweynaha kursiga ma laha laba, ma lihin laba guddoomiye. Guddoomiye dalku madaxweyne keliyun buu leeyahay, guurtuduna waxay leedahay guddoomiye keliyun bay leedahay. Waxa weeyaan xildhibaanadu waxay leeyihiin guddoomiye keliyo. Kursigaasi Somaliland buu isagu ka dhexeeya, maaha kursi gobolka aan ka soo baxaya reerka iyagii maahe. Kursigani Somaliland buu ka dhexeeya, guddoomiye kale ma lehe, kaasaa santar u ah naga dhexeeya. Marka kursigaasi wuxuu doonayaa nin reerkooda ka ballaaran oo wax xidhayana wax isku falaya, laakiin nin reerkooda ku libdhaya oo goodhow waxa u yartahay si Cabdirasaaq Khaliif dadkana beeshaydaan laaf noqday iyo magaalo tuulahayga baan laaf noqday oo isagu kiciyo caynkaa noqdo, aan mas'uuliyaddii xilba aanu saarayn oo is yeelyeeli kara, ma qaadi kara kursigani, uma qalmo. Marka mudanayaasha waxaan leenahay Faratoon maaha garanti maaha, Maxamuudna maaha, isaguna garanti maaha, labada midna garanti maaha. Waqtigu ciddii nool uu ka badan yahay oo kasii dambeeya, laakiin mar walba waxa ballantiinu ay tahay idinku intaa ka fiirsataan. Maanta guddoomiye hore wuxuu dalka yeelay waa arkaysaan, Laascaanood isaga halkaa dhigay, dhibaatada iyo hadimada waarlodhada ayaa qoraan caalamku mu garanay, waxba lagama aqoonin. Deetana nimanka garaadada meesha koonfureed bacalayaasha meesha dagaalka riday ee maanta dagaal oogayaasha caalamka xidhiidh kamuu dhexayn, laakiin ninka xidhiidhka saxay ee caalamka isku xidhay ee indhihiisa soo jeediyey ee xasaanadii ku shaqeeyey ee emailkii ku shaqeeyey ee maanta Laascaanood waxa weeyaan oo deetana banaanka dhigay loo mari laayay, waxa weeyaan waa wuxuu guddoomiyihii geystay, idina waa ogti. Reer Laascaanood kursiga Somaliland gudihiisa baarlamaanka kursiga yaalla ee guddoomiyaha ayaa Laascaanood laga dumiyey. Halka laga dumiyey dagaalka laga geliyey waa kursiga baarlamaanka dhex yaalla, deetana Hargeysa gudihiisa yaalla kursigaas ayuu ka dumiyey, beeshaas ay ka duntay iyo deegaanka lagaga galgashay. Umanu xeel bixina ninkii kala maray isagu ahaa. Kooraa tegey, waa la dili gaadhay. Faratoon baa tegey, waa la dili gaadhay. Isagu markuu meesha tegey markiiba aldabaanu ku shaqeeyo munaafaqada, waa ninka dadka sii fogeeyey ee wixii meesha yimid la shaqeeyey weeyaan, ee dhibaatada iyo hadimadana ka shaqeeyey. Dagaalkan riiqda ee maanta caalamka iyo warlodhada maanta garaadadaasi ma lama aqoon. Kolkiiba wuxuu soo saaray Maraykanku 54 argagixisa la doondoonayay inuu Garaad Cali ka mid ahaa gala dagaalku inuu ku jiray buu soo saaray. Halkaasay taagneedo 10-kaa maalmood dagaalkaasi muu socon karay, gacantana waa lagu dhigi lahaa, laakiin ninka baraxay wuxuu noqday maanta Cabdirasaaq Khaliif. Markaa maanta inaad yaraysaan haddana kursigii dalka laga dumiyey, deegaanka laga dumiyey, inaad yaraysaan ood ninka Faratoon muxuu ku qabanaya tidhahdaan, taasi waa deelqaaf iyo bareer weeyaan. Wuxuu ku qabanaya wixii Cabdirasaaq Khaliif uu ku geystay idinku baa ogtiin ee halkaa Laascaanood ku dhigay ayuu ku geynaya. Waxa la yaala waxay been u sheegeen oo ku masaxaya. Horaan idinku sheegaa waxa weeyaan maanta ragga maanta leh, waxa weeyaan gruubka maanta leh ee maanta u helan waxa weeyaan waa Faratoon, waa Indha Indho, waxa weeyaan Koore, waxa weeyaan Mahad Cambaashe, xildhibaanada kale meesha ku jira iyo deetana militariga cidda ku jirta. Intaasiba waxa weeyaan waa ragga maanta Laascaanood markay qarka istaagaan aanu caalamkan maanta hadlaya iyo Qaramada Midoobey midna aanu odhan karin oog taga.
Waa raggii guriga lahaa in lagu dhacay in lagu dhahdo oog taga, gurigiinana argagixis ha ku jirto, idinkuna oog taga. Waa raggaan lagu odhan karin, idina waa garanaysaan. Laakiin ninka caynkaa wuxuu doonaya dagaalkaasi inuu iska socdo oo aan waxba laga qaban, soona afku inbuu doonaya. Ninka maanta deetana idhahda uma baahna maanta deetana Faratoon uma baahna canka laydima laha. Faratoon maanta markuu Dhulbahanta maqlo kursigii deetana baarlamaanka guddoomiyaa laydi siiyey ayuunbu deetana halkaa uga riqay, kursi bay doonayaan laydima leh. Laakiin ma fadhiisanaya Faratoon, uu ku hawlgelayaayo xilkiisi isagoo xambaarsan buu ka degayaa, Sool ka degaya, wuu ku shaqo tegayaa. Macnaha waanu idinla garanaynaa inaanu ku qanacsanayn in Dhulbahante Faratoon baa meeshii la saaro intuu fadhiisto, intuu soo xidho niitay uu iska fadhiisto, inaanu Dhulbahanta deetana halkaa uga riyaaqayno, deetana bes haddaba nabad baanu qaadan inaanu odhan. Laakiin Faratoon ma fadhiya, uu ku shaqo tegayaa. Waxa uu ku shaqo tegaya waxaa la yaala wixii xilkii deetana wuxuu xambaaranaya uu maanta Cabdirasaaq Khaliif xambaarsanaa intuu xaggaa ka geysto dhibaato iyo hadmaa intii in ka badan oo wanaag iyo nasteexa ayuu Faratoon ku geysan doona, ku masaxaya. Waana raggii dhulka u dhashay. Markaa rag baa iyaguna soo celceliya oo kolleyba horta halkaa waan xildhibaanadu ficilka intoo meesha laga saaro Kulmiyuu ka soo jeedeeyo, Muusay maalin wada hadlayeen, Ciruu ka soo jeeday, intoo meesha laga saaray mare kursigaasi uu naga dhexeeya nin xilsaariya wax isku falaya, kursigaa ha la saaro oo reerkooda ka ballaaran, nin reerkooda ka ballaaran bay doonaysaa meeshaas. Waxaa kaloo iyaguna soo noqnoqonaya niman kale iyaguna jiro soo yar celcelinaya, iyaguna ha laga soo qaado meesha weli taagan, ha laga soo qaado ciidanka deetana xabaddana ha laga daayo, xabadna cidi kuma wado. Reer Laascanood garhkaa la hayaa, laguma jirin dee Sool Laascanood laguma jirin, Hargeysa kama ballaarna sida roobka madaafiic godaasaa. Muusa waxba umaad aaba yeelin oo umaad tudhana iska wadadan iyo tanna waa munaafaqad iyo been weeyaan. 15 maalmood bay Hargeysa ku dunta oon dhex taagnay, guri kama taagnay. Madaaficda meesha ku dhacaysa iyo BMka meesha ku dhacaysa, weerarta ku dhacaysayna way diiday. Labadaa taako, laba taako oo bannaan oo god aanu ahayn, guriguna ku dhicin aanu deetana shan jeer ku dhicin, saddex jeer buu ku dhacay. Saasay u dunto meexa 15 meel dee Laascaanoodna kama ballaarna. Marka laguu qabta imka seediba jinkadu casi u saaran yihin. Marka lagu guri baa la duminaya, masaajid baa la diiday, xanaana la diiday, masaajidkuna oo kii dubaha lala fuushanaa baadidoon may baahateen manay xamileen meel madaaficiisa roobka ay ku socoto dumar iyo carruur xamile been bay sheegayaan iyo munaafaqad baa laga warramaya. Xasuuqna way garanayaan raggaasi useeliyeen oo raggii waxa suuqayay dhulka duminayay iyagaa ka koowa. Markaa been bay sheegayaan se wax loo dumiyo way garanayaan, waxay dadka ku hayeen laguma hayo, garhkaa la hayaa taa. Ragga maanta le haddaba ha laga soo qaado ciidanku intan hadda weli dabada haya ciidanka oog ha laga soo qaado, ha la keeno, ha laga soo qaado oog. Raggaasi muxuu uga jeedaa? Iskama laha ee ilaa dhaartii ka hadhay maxay uga jeedaan? Kolka hore waxaa la tirigelinaya dalkani inuu dumo oo la hollan kari waayo huwantaa iyo argagixisada iyo nidaamka iyo waxaa deetana intaasoo hubaya saanada militariga Jubbaland iyo Kismaayo iyo isaga timid ilaa isaga timid Garbahaarey ee isaga timid ilaa Puntland iyo Jubbaland, isaga timid ilaa Nairobi iyo Ethiopia la isaga keenay. Intaa waxaa deetana rag baa ku xisaabtamay inaana intaasi 10 maalmood oo keliya sidii soo muhadlayn. Safiirkii Soomaaliya oo fadhiyey Adiis muxuu yidhi? Waxaanu doonaynaa dagaalkan inuu kii qarniga noqdo, 7 maalmood oo keliya inaynu Burco ku tagnaa ama Ceerigaaba ayaan doonaynaa. Ragba gudaha joogay saa la ahayd oo dalkaasi inuu sidaa fudud isaga dumayo. Markay maanta arkeen saanadii militariga iyo deetana hubkii casriga oo la mari laayahay oo maanta xukuumadda teedii ay noqotayna, maxaa haddana laga hadhi laaye, looga hadhi laayay ciidanka intoo lasoo qaado oog ha la keeno? Waa la dareemaya markaanu ciidankaa soo qaadnay oog la keeno inuu ciidankooduna kasoo daba guuraya. Mid kale aan idiin sheegaya, kolka dumarka iyo maanta iyo carruurta iyo marka laydin leeyahay Laascaanood, marka laydin leeyahay Laascaanood ciidan kuma koobna, dagaalka waa la faqasheeyey. Huwantani waxa weeyaan waa dagaal cilmiyeysan, maaha Dhulbahante, waa dagaal la cilmeeyo cadaawad iyo nacaybsho uu ku jiro iyo burburka Somaliland iyo jiritaankeeda duulimaad lagu yahay, horumarkeeda laga soo horteeyo, lagu burburiyo. Kuma qancayaan haddii xitaa oog la keeno. Halkaa marka la keeno saa dambe haddana dagaalku usoo bilaabmaya, sababtoo ay tahay waxaa la doonayaa ka weyn Dhulbahanta iyo dadkan waa dad iyagu la iska adeegsanayo. Dhulbahanta wax loo xoreynayo iyo Dhulbahanta dadka la aslaaxinayo, Dhulbahanta maamul goboleed lala doonayo midna ma jiro. Inaanu suuroobayna waa la arkaya, saasuun iska ahaanayso. Hadduu dagaalku joogsan waa inay ahaanayso, way dareemayaan. Laakiin ujeedka laga leeyahay uu ka fogeyo waa in Somaliland lagu dumiyo. Ragga dagaalka wadana dalka uu ka maqayo dibaddu ayuu fadhiyaa. Laakiin ragga maantale intoo ciidankaa lasoo qaado oog ha la keeno muxuu uga jeedaa? Markay sidaa hore ku dumi weyda, waxaa halkaa ka muuqanaysa halka ay ka dhowdahayba ayaa haddana ay la noqotay. Marka ciidanka oog la keeno waa la dareemaya wadahadalkan inaan Dhulbaantay naga dhexay iyo ciddii la socotaba argagixisa iyo wax la meesha ku jira huwanteedaba inaan hadal wax hadal inaga dhexeeya inaanu jirin waa la dareemaya. Waana jaaniska ay doonaya wax halkiinaa jooga. Haddii haddana la waanu safkare waanu ku noqonaynaa, dee macquul maaha taas, laguma noqonayo, halkaasaa la joogaya. Marka intaasi ragga taa ka hadhila maxay uga jeedaan? Markaa Halka deetana dalkaasi uu ka dumaya halkaa ayay wax isaga sawireen. Mar haddii halkaa la keeno oo maanta laga soo guuro Dhulbahantay oo maanta deetana halkaa la fasaxo oog ciidanka la isugu keeno, maxaa soo hadhaya? Markaasaa looga jeedaa, maxaa soo hadhay dalkii? Ciise isagu waa yaaban yahay, uu eegay fajacsay, laakiin maxaa soo hadhay? Waa beeshii dhexo Isaaqa iyo Samaroon Gadabuursiya, labadaas ma soo hadhay. Labadaasi markaa ma labadaas doorasho madaxweyne u qabana? Ma labadaasaa doorasho madaxweyne laga doonaya? Markaa maya, ragga caynkaa leh wuxuu garanayaa mar haddii halkaa la keeno, oog la keeno, ina halkana berita ay deetana taagan tahay anaa Awdal State baan nahay oo halkaa ay ku xidhan tahay. Xaqna way u leeyihiin dee, markaa xoog lagu haysan maaye. Ragga maanta tan iskama lehe, waxay arkayaan halkaa inay ka dhow yahay burburka dalka iyo dadku inuu halkaa ka dhow yahay oo keena. Way garanayaan inaan Dhulbahanta halkaa la keeno sidaa maanta uleynta la isaaf karto waa iyo horta Tukaraq iska taga inaanu haddana mar labaad Dhulbahanta odhan waa la garanaya iyo heerku taagan yahay. Laakiin waxaa looga jeedaa halkaa marka la keeno labadan baa soo hadhay, waa beeshii dhexe iyo tan waxaa soo hadhay Samaroon. Mar hadday taasi timi, qoladana qolaasa ku xidhatay, iyana waa Awdal State, xaqna way u leeyihiin dee, ila xoog lagu haysan maayo, lagu maamuli maayo. Waa intaa inta raggaasi uga jeeday uga hadhi laaya ciidankaa laga soo qaado. Waa tay doonayeen garaadadu doonayeen iyo huwantoo dhami doonaysa, argixisadu iyo munaafiqiinta soo fadhiya Nairobi soo fadhiya intay doonayeen baa intana weli ragga taa ka hadhayli inay iska leeyihiin ha u qaadanina inaan wada hadalino olina way garanayaan. Marka taasina wax la qaadan karo ma aha. Ciidankana oog lama keenayo, Dhulbahanta lalama dagaalamayo, laakiin Dhulbahanta ciddii uu keensaday cadowee dibadda laga keeno waa lala dagaalamaya, la isu turi maayo kuwa. Hadday saacaddiiba dhimanayso 500 oo nin, 500-taa hadday saacaddiiba dhimanayso oo lagu dagaalamaya. Rag baa maanta deetana kasoo dhigaya, deetana Sool waa inaga tagto, iyada saasaa laga hadho in halkaasoo Dhulbahanta iyo way inaga tegeen oo iyagu way inaga tegeen. Haddaba yaanay inaga dhig xagga laga soo tegay, rag waaweyn baa halkaa waynu ka tagno, iyagu saa kaga ka dhab tahay, yaanay haddaba inaga tegin. Deetana ree yaanay Samaroon inaga tegin oo ree Awdal yaanay inaga tegin, inaynu kursigan iyagana ku maslaxin. Ree Awdal xanuunkaasi ma haya haddaydaan la gelin, ma haya xanuunkaasi. Dalka iyo dalkuba inuu jirana way doonayaan, kursiga naxba uma arkayaan. Caabaqa iyo cilada halkan looga leeyay. Markaa ma waxaad leedihin ree Samatar? Markaa ma waxaad leedihin ree bahalka uma Gadabuursi? Ma Gadabuursi uma qalma baa ayaad leedihin? Waar Gadabuursi waad maqlaysaan hadda uma qalantaan baa la yidhi. De waa diristaasi, waxba kani kama raba adan caabaqa miyaa la gelin. Markaa raggaasi durbe iyaguba halkay taagan yihiin, balde halkaas waa inaga tagtaye inuu kursiga ree Awdal oo deetana Gadabuursi ku maslaxno yaana iyaguna inaga tegin. Maxaa soo hadhayba idkaga maslixi? Saasaad kaga tagto kaa dhaba. Haddaad meesha haysata maxay noqon lahayd? Maxaa samayn lahayd? Waa lagu dagaalamaya, ciidanku ilaa Tukaraq bu fadhiya, loogamana soo kacaya hadday 500 saacadiiba dhimanayso. Dhulbaanta cidda uu keenay maanta ku dagaalamaysa cadowgu dalka soo geliyey uu soo geliyey ee maanta deetana fayraska kusoo gashay dhiigga Dhulbaanta soo raacday ka dagaalamaysa, hadday argagixisay hadday Jubbaland iyo Garbahaar iyo Gadeeye hadday tahay iyo Nairobi hadday tahay ka dagaalamaya, waa lala dagaalgelaya, dalka looga tegmayo mana dumayo. Markaa nimanka caynkaasana saasaan taa iska liqa la soo celiyo, waxba yaa ku celcelina. Deetana halkan ujeedka laga leeyahay waanu arkaynaa. Dalkuna sidaa kuma dumayo, tii horena uu ku dumi waayey, gacantiisay ku dumaysaa uu ku dumi waayey. Maantana tanna lama yeelayo oog deetana keena halkaa inaad deetana ujeedo kale laga leeyahay waa la dareemaya oo halkaasi ugu duma dalku ay tahay, taana lama yeelayo. Dhulbaanta xidhka isagaa leh, Saaxdheerra isagaa leh, Kalabaydh isagaa leh, Buuhoodle waa kaasoo daaq wuxuu daaqaya Laascanood, intaba isagaa leh, xidhkana isagaa leh. Sidaa darteedna Gooja Cadde isagaa leh, isagoo daaqi doona hadda wuxuu daaqaya isagaa la deegaan. Laakiin xuduud ahaan dee xukuumadda ka taliso, Dhulbaanta lama weydiinayo. Dalka iyagaa doonaysaan, halkay noo dalahayd, halkay noo dhexaysay? Xuduudda xukuumadda ka talisa. Isaaqna lama weydiinayo, Dhulbaanta lama Gadabuursiya lama weydiinayo. Xuduudda xukuumadda ka talisa, wixii deegaana isagaa leh. Inta xukuumaddu soo qato geel kusoo gurta, deetana Isaaqle intoo lasoo guro, deetana Laascaanood banka intoo la keeno, deetana halkaa la keeno, uma daaqayaan. Taa isagaa deegaan ahaan adaa geedkiiba leed lahayd ba adigaa leh, waxaad ku darsata mooye waxba lagaa dhimi maayo. Laakiin xuduudda waxba lagaama weydiinayo, xukuumaddaa ka talisa. La iska ilooba ma dalka iyagaa la iman, waxaan macquulan suuragalan yaan taa lagu daali. Taa intaasaan leeyahay. Markaa taas waa caynkaasaan leeyahay. Nimankaasina arrinka hoos ha u dhigaan oo dalka iyo dadka labadaba ha u tudhaan, oo dalka iyo dadka waa dadkoodii ha u tudhaan. Ninkii doonaya inuu ka dhoofo inta meesha burburtan, waxaanu leenahay annagu kama maarmayno, sanaanu abaal ku qabnaa. Hadday adiga kula xun tahay intan imka intaa imarsu noogaga dhoof. Kolleyba haddaa tahay ninka hadday burburto dhoofi doona ka tegaya ee ku talagalay inuu iskaga dhoofo, dee hanaga duminaanu kuu ducaynay, iyadoo sana naga dhoofo nooga tag, intaanu abaal ku qabnaa, adiga kula xunay ka daaye. Qoladan intaasaan leeyahay. Waxaan ku darayaa intaa dagaalku wuu bilaabmay, waxaa lagu soo qaaday Somaliland. Qaabka loo soo qaadayna waa la arkayay. Waa dagaal cilmiyeysan, cadaawad iyo nacaybsha iyo magarasa girid xumo ayuu ku dhacay dagaalku, waana hadhaagi Faqashtiya Siyaad Bareerkar shaarbaa miiq jiray weeyaan, mana qarsadaan halka soo fadhfadhiyaan waa arkaysaa. Qaar baa iyaguna soo xanaaqaba oon arkay oo fadhatada iyo haddii la taabto soo jawaabo oon arkay iyagana oo macna'aan kaadilo dhaadhowdan taabtay culimada Nairobi fadhido saddex jeer soo fadhiisatay oo dhida dadana caynkaa dee laydinka eegaya maasaa ka ballaadhnaada oo bal soo tafsiila, maadaama aad kolba ku celcelinaysaan waxa weeyaan Isaaqa ninka iyo doorkaa ninka dilaa jannaduu gelaya mar haddaad tidhaahdeen soo tafsiila baan kula dee mana waa bal waxaad yeeshaan soo tafsiila oo dee maadaama aad leedihiin jannada lagu gelaya ilaa 1800 baa caynkaa sheegaysa ilaa Cabdilla Xasane, soo tafsiila aayaadka hadday idinku haysaan oo culimadeedu aanay gaadhin dee dadka tafsiil usoo raaciyo ninkan idooree jannada lagu gelayo miyaa loo weysaysanayaa mise waa lagu dhejinayaa? Bal intaa soo sheega baa rag baan fadhataan dhanka gabadha fadhatada iyagana kuwaa damaqday iyo dhuljiif baan deetana doqohaasaa deetana iska dhigay nima caynkaas aan mana aflagaatin culimo ma aflagaatin, laakiin maadaama ay ka hari weydeen taa toos soo tafsiila baan iminkana waan leeyahay taa. Waxaan leeyahay siduu dagaalku u bilaabmay oo la arkaya waa dagaal cadaawadaysan, maaha dagaal Dhulbahanta uu riday, waa dagaal dibadda ka yimid, waa dagaal Puntland ay waddo oo Puntland baa budhig waxa u ah Puntland baa oo Siciidani baa budhig waa dagaalkan. Laakiin dagaalku markuu bilaabmay siduu yahay Somaliland hadday u wajahdo oo deetana cod iyo cadba laysu raaco oo halkaasi si ay jirto runta laga sheego oo la iska raaco maanta gudaha Somaliland la iskaashado oo meeshaasi dalka in lagu soo duulay caalamka la ogeysiiyo, mar qura caalamkaasi muu odhan kareen, xitaa muu odhan kareen mar qura oog tagaya ciidankaa ka qaaday midna lama odhan kareen. Argagixisa Laascaanooda ku jirto ciidamadaasina ha ku beermaan mar qura lama odhan kareen, mar qura lama odhan ciidamada intaa imanaya baxaya iyaga joojiyo deetana ciidamada dibadda laga soo guraya laga joojiyo lama odhan. Taasina waxay ka ruqa burkaasi ka fool xumaatay waa gudaha Somaliland wey. Dagaalkaasiisaan loo wajihin haddii runta laga sheega dagaalkaa oo deetana saasi qaranka dhan looga soo wada jeeso 10 maalmood dagaalkaasi muu qaateen. Iskuma xidhneen deetana garaadada iyo caalamku iskuma xidhneen, laakiin waxay isku xidhneen markii meel walba laga marag furay ee xusaanadiina halkaasi ula tegay ee lacagtiina laga daba dirayo. Qaramada Midoobay way yaabeen guddoomiyahan dagaalamaya ee waxaad aragtay har iyo habeenba iyagu la hadlaya, wuxuu isagu yidhi iyagaa looga guddoomiyahan dagaalamaya ee dalka iyo dadkiiba duminaya, dalka duminaya, ee haddana lacagtiina oo socota xasaanadan laga qaadi kari lahay ee 6da bilood dagaalamaya, waa waxaan meel laba ka dhicin oo caalamku u fajax. Qaramada Midoobeyna way yaabanayd. Markaa inay ku daba faylaan codkiisa ay tixgeliyaan maadaama dadkii dalka lahaaba uu deetana daba taagan yahay, dee xaq bay u leeyihin inay codkiisa dhegeystaan oo raacaan oo ku dhaqaaqaan. Isagaa deetana xadhig maliga iyo dagaalka intaa iyo riiqdaa dheer waxaa geeyey guddoomiye baa halkaa geeyey. 3 cisho dagaalku maskur socday, qolaba cid bay ku xidhnayd. Somaliland inagu meelo badan baynu ku xidhnayn, meelihii badnaa Maraykankaa deetana u xoog roonaa, Berberana weliba uu soo degay, waana ninka dagaalku uu ku dhacay ee Ilhaanna ay ka timid. Dagaalku wuxuu ku waxaa Dhulbahanta wuxuu tirsanayaa dhowr iyo afartan, boqol iyo dhowr iyo afartan, boqol iyo dhowr iyo afartanka ciddii dishay way garanayaan. Qof keliyana lama sheegin, weligiiba lama odhan shaar cas buu sitay, weligii lama odhan wuu lugeynayay, weligii lama odhan wuxuu sitay dhugdhugle, weli lama odhan taxi buu watay. 140na way sheegay, 140ka waa toddobadii iyo barhkii ama sideedaa la dilay, laydhkoo magaalada baxaya, qofna lama sheegin, waa la garanaya qaabka wax u dhacaya. Maxaa isku soo beegay Ilhaan Maraykanka imaatinkiisii iyo ansixintiisii? Iskaashi military baan loo gelina, xuduudaha loo sugaya, ciidankaa loo tababaraya, baddaa lagu guraya, doonyo dheeraynaya, iyo maxaa isku soo beegay Ilhaan imaatinkeedii iyo kicitaankan Hadraawi la dilo, ciddii awalba dili jirtay 140 kaleba ciddii dili jirtay baa dishay? Maxaa isku beegay? Horeynu taa uga hadalnay oonu Ilhaan waxaa tiri way soo dhammaatay meesha nabadgelyo diro, indhaha isku qabta, wuxuu inaga dhimanaya inaga dhintee ha la yidhaaha oo keliya meeshii dagaal baa ka socda. Iyadiyo deetana 21-ka G21 nimankaas way wada soconayeen, meella way ka wada hayeen. Dagaalku qaabkaasuu dhacay. Laba dharaarood markuu dagaalkaasi socday, Maraykanku wuxuu iclaamiyey oo uu sheegay yuri Somaliland argagixise iyo kooxa isgarabsanaya ayaa la dagaalamaysa, ha lagu taageero. Maraykankaa yidhi. Cid kaloo iyo caalam kaloo ku raaca iska daaya, gudihii Somaliland gudaheena ka daaqno waa la beeniyey inaanay argagixiso ku jirto, gudaha Somaliland baa laga beeniyey. Waxaa soo sheegtay deetana Afrika, ururada Afrika deetana ay ku midaysan tahay, waxay iyaguna soo sheegeen inagoo aan ogeyn horteen sheegeen Cabdimadoobaa meesha ku jira, iyaga inidhi Afrika ina tidhi oo weliba ninkaasi waa ninkaanu daba socnay baadidoonka nugu jiray oo Cabdimadoobaa baa macasawirkiisa soo dhigan ayaa Laascaanood gudaheeda ka dagaalamaya, iyaga dee nugu ila Cabdimadoobe manaan aqooni Afrikaati. Tiina lagama hoos qaadin ee Dhulbahanta waa la geeya, xabad nool baa lagu dhuftay, deetana cankana waa la xasuuqaya, ciidamada laga qaadiyo, halkan baa gudaha laga bilaabo. Sidaa darteed bay labadii qoloba khajisho, Maraykankii iyo Afrika deetana sheegaysay algarxisa labadii ku tilmaamay. Dib oo dambaysa Maraykankii loogama maqal. Waxa weeyaanoo markuu eegay wuxuu kala garan waayey Maraykankii dalka in lagu soo duulay wuu arkay, wuxuu kala garan waayey cidda le iyo cidda aan lahayn, wuxuu garan waayey cidda argagixisa iyo cidda aan argagixisahayn ee gudayo dibadba la isaga jiibiyey.
Sidaa darteed buu Maraykankii dib oo dambaysa looguma maqlo, afkiisu qabsado argagixisaa ku jirta dib looguma maqal. Keliya markuu cilinkeenii saari waayey, wuxuu soo fadhiistay oo keliya uun ila weyn lagu garab taagnaayey. Keliya wuxuu soo fadhiistay markuu cilinkeen saari waayey, waa bal waxaad yeeshaa waxaad doontaan ba ahaadoo miiska wadahadalku oo nabadun ku dhamaysta. Halkaasuu inoo joogsaday. Taana inaga kasbanay. Dagaalkaasina waa laynagu raacay, 10 maalmoodna u socdeen. Inagu inteeni innagaa sadhayna caalamka intaynu ka wadanay, dowladihii utunka weynaynu ka wadanay innagaa sadhoo. Dee waxay suguntaa tana caalamka dadkii lahaaba caalamkaaba kula yaabi, dadkii lahaa argagixisa kuma jirta bay leeyihin. Haddaad adiguna tidhi argagixisaa ku jirta, waa lagula yaabiba. Dee saasuu afkiisa uga qabsaday. Laakiin iyagu huwantu caalamka ciddii ay wateen iyo hay'adahay wateen way ka faa'iidaysteen. Weliba huwantaasi run iyo been labada waxay ku dhaaratay. Diinta kiristankana waa ku dhaarteen iyadoo beena, ta islaamkana iyadoo beena, cid walba loogu dhaartay. Qaramada Midoobay 2000 jeer loogu dhaartay. Ta islaamkana waa loogu dhaartay, ta kiristankana way ku dhaaranayeen, waa ugu dhaarteen. Inana jaaniskeena waanu lumina oo qolyihii inu garabsanayna dalkanila deganaa ee weliba utunkawana Qaramada Midoobay hoos imanayeen, dee waynu la jaan qaadi weyno. Innagaa nidhi been buu sheegaya, argixisa kuma jirte, waa Dhulbahanta afkiisu iska haysto. Intaynu inagu wadanay bannaanka martay, iyagu intay wateenna way ka faa'iidaysteen. Weliba xukuumaddaa la baydhbaydhay, xaba joojinta samaysay oo Laascanood ka soo baxday oo inta tana tacwisay oo annagaa nala weerar, difaac baanu galay dabree, inagu waynu isku qalluucinay. In yarna waxaa loo jirsaday in ciidamo la keeno shisheeye meesha. Halka iminka dadku uu ka yidhahdo maa ciidamada la fasaxayo, maxay dadtana haysaa, maxaa la fasaxaya? La fasaxa lama fasaxayna, waa talinala doonaya Laascanood annagaa loo in iska liicino oo digaandigaan wax laga dhigo, waa tala doonayay taasi. Maadaama arrinkeeni gudihii uu ka xumaaday, xaq waxay markaa dawga u noqotay xabajoojina caalamka la maqso. Maanta waxay beentay dhoobdhoobayeen, Qaramadii Midoobey baa soo dumay, Puntland baa ku dul duntay, Xasan Sheekh baa isa soo xidhay, kilkii shanaad baa yaa akhara u dhacay, dowlad deegaankii dadkana xambaarsana baa akhara u dhacay, Ismaaciil Cumar Geelle iyo sagaal sharci malaa'igtiisu maana caayun aad arkaysa waxay ku hayeen nin oo been ka sheegayeen. Wixiiba markuu imika soo dumay, imikay xukuumaddu waxay la warwartay teedii imikay noqotay. Kolka horena khasaaraha huwantu ay ku qabto dee xukuumaddu kumay qabin iyo militarigeedu midna kumuu qabin. Awalba militarigu hadduu Booca ma joogay, hadduu Tagaraq joogana, dee mushaharka halkaas u qaadanaya waa ciidamadii wadaniga ahayd, dalka lahay, qaranka. Haddii halka joogana sidii unba u qaadanaya. Halkaa dhibaato fara badan oo timir la isla yaacayo iyo saliid lala yaacayo, daqiiq lala yaacayo, ciidan loo dawarsanayo iyo bakhaar wax laga gurayo iyo daracan kale maba jiraba, ma dareensanaba. Huwantiina iyadoo waxba kuma noola, ilaa waa koox sii socoto deetana Garoowe galaysa, koox ka soo socoto, har iyo habeenba waxay ku jiraan socod ayay ku jiraan iyo dawarsi iyo 0.5. Ciidamada qarankuna horena unu sheegna kuwa loo babacdhigi karo maaha. Iyadoo ciidamada qaranku xakame lagu hayo, cid ay la dagaalamaan ay laayiin bay waxay huwankuna ay soo saarayaan iyo garaday soo saarayaan. Ismaaciil Cumar Geelle loo tallaabaya, lagu leeyahay isagaa ciidan iyo soo siiyo Gooja Caddi ku jira. Maxaanu ku fali Ismaaciil Cumar Geelle ciidankiisa? Kaayagii kii xagga jooga cid ula dagaalama le oonu xakame ku hayna, kana cid ula dagaalama la. Markaa dagaalkan waxaa la isiro Somaliland ku burburiya, laakiin Somaliland magacna way ka qaaday. Haddii xaggaasi ay ka eegeysaan, waa loo badhidho nimanka soo qaaday dagaalkee Nairobi ka soo duulay ilaa Maraykan ka soo duulayow. Waxa weeyaan maanta saanad military casriyan waanu ku haynaa, ciidan deetana aan hayno koofiyad beralan waanu ku haynaa, waxaanu ku haynaa saanad deetana aan kaloo tababaran waanu ku haynaa. Ciidankana halkaasay maraysaa. Keliya nusqaan waxa nagu dhacay un Dhulbahantaa aad balanbaliseen, jebiseen, ee isaguna taayadii annaga maqli waayey, idinka tiini qaatay ee nacabka iyo cadowga noogu sheegteen, ugu sheegteen nab ka dulqaadisan. Idinku waxbaan ka dulqaadino ujeeddo kale leh oon Laascanood u xoreeya, cadow ka dulqaada. Yaa cadow ku ahaa in waxa weeyaan gumaysi ka dulqaada? Yaa ka dulqaadiseen? Maamul goboleedu salaxa xaggee kuwa salaxaysaan? Ujeedkiinuna uu yahay Soomaali burbur Somaliland dagaal unima ka socdaa, haba ama ha yaraada ama ha weynaada, caalamka ma ogyo dagaal ba ka socda, aynu gelina dagaal unima socda ha wada uun. Ujeedkiinu waa intaa. Dhulbahantana waxaa loo geliyay meel baa laydin xoreynaya, waxaa laydinku toliime iyo Daarood ahaan iyo Harti ahaan baa laydinku dagaalamaya ayaa xagga loo geliyay. Ujeedka laga leeyana uu ka balaarayo Somaliland wax lagu waxyeelaya waa intan oo jiritaanka iyo sumcaddeeda wax ha lagu dhaawaco inta lagu dagaalamaya waa inta inaan waxaan macquul ahayn oo la garanaya. Marka waxaan doonaya oo kale ciidanka meesha Laascaanood fadhiya waxba ciidan kagama maqna. Sidii ujeeddadii markii hore dagaalka lagu cilaamiyey iyo magacii lasoo qaaday waa lagu soo dagaal galay. Jubbaland way ku jirtaa, Garbahaarey baa joogta, Gada ciidankeedaa jooga, Puntland baan waxba kaga maqnayn. Wixii laga soo diri karayay deetana Nairobi baa laga soo dirayay, kuwii kale deetana halkan deetana dowlad deegaanka Soomaalidu way ku jiraan. Ciidanku wuxuu fadhiyaa Laascanood laga bilaabo ilaa Saxdheer ciidan baa fadhiya, laga bilaabo Laascanood ilaa Buuhoodle ciidan baa fadhiya. Ciidanka Somaliland qaranka waxaa la afmeerayaa saddex. Cabdirasaaq Khaliif intuu Laascanood aayar ka baxo ayuu Buuhoodle tegayay.
Waxaad ogaataan meel bannaan oo ay jaako aymu marayn, laakiin ciidan deetana huwantiya oo argagixisadiiya ayaa dhulkaa fadhi u dhex mariyo, isagu dhito xidh walba ciidan baa fadhiyo intaa u dhexeeya. Ciidankana 4 kilomitir ama 3 kilomitir uunbuu afmeeraya, intaa uu dhex marayaba ciidankoodii baa fadhiya. Saaxdheer marka laga tegaya halkaa ciidankaa fadhiya, marka laga tegaya halkaa ilaa Garowe yar baa laga bara ciidan baa fadhiya. Intaasoo ciidanka intaa la deetana ciidanka hor fadhiya. Laascanood unaha iyo wax yaroo ku tacadimadoobe ku jira maaha, halkan ciidan baa dhulkaa ciidan baa fadhiya, intaasoo dhan ciidan baa fadhiya. Taa waxaa daliilu ah, waxaa la yidhi Sawaaqroon baa imanaysa, dee soo dhexda looma joogsadeen. Ciidankii Puntland baa intuu dumo, intuu dudo Garoowe tagaya, haddana berri mahaysaa dambe soo noqonaya, soo dhexda layskama heleen. Intaasoo dhan ciidanka wuu fadhiyaa. Magacii dhaarta hore lagu dagaalgalay, deetana lagu dagaalgalayna waxba kiina kama dhina, intii bay ku jirtaa meesha. Soo magaca Daarood ha lagu dagaalamo lama odhan, waxba kagama maqno intaa. Deetana maanta Dhulbaanteetana inagu soo hadhay mooyaane waxba kagama maqna halkaa, intiiba halkaas ku jirtaa. Beenna way sheegayaan. Laga bilaabo Laascanood marka laga dhaaqa ilaa Saaxdheer ciidan baa fadhiya oo cin walba meel dhigan. Laga bilaabo halkan waxaa dhex fadhiya Buuhoodle, ciidan baa fadhiya iyada. Cabdirasaaq Khaliif ciidan leeyihi dhex socday, Saaxdheer ku ay leeyihin baa loo dhex soconaya. Ciidanka intaa laga meesha ay keeneen ciidanka qaranka, markaan miisaamo dagaalka, haddii deetana si dhaba loo dagaalamo oo casaan iyo madowba haddii laisku rido, ciidanka ilaa Saaxdheer 10,000 halkaa la keenay 3 maalmood kuma qaadanayaan. Casaan iyo madowba haddii laisku rido oo si dhaba loo dagaalamo 3 maalmood ma qaadanayaan. Waxay noqonayaan wax la dilay, wax gacanta lagu dhigoo la qabtay iyo wax baxsada. Saddexaas may noqonayaan, ma fadhii karaan. Nimankaa la faraha badan iyo intaa silsiladoo la keenay, surya boobka meesha la keenay, baabuurta Cabdibilaa meesha jooga, waxaa deetana la aasay cagafta oo qosa iskaafeetarta ku jirtay, godadka wada qodaysa laga bilaabo Laascano dhabarka laga maray lamaa Saaxdheer god 2000 ee god qodaysay, baabuurba meel lagu ridayo. Haddii casaan iyo madowba laysku rido oo dhididkaa baashu gaadho, saddexdaa maalmood ma qaadanayaan. Waa wax la dilay, wax baxsaday iyo wax la qabtay bay noqonayaan, laakiin lalama dagaalgelin bay noqonaysaa. Iyagu laakiin uma arkayaana, been bay sheegayaan oo in loo turayo. Ciidankii gooj cadda ku doonanayaan bay kuleeyihin waagii barya waxa weeyaan madaafiic baa lagu riday ayaa meel ku jiri leedeen haddii lagu ridayo, ma meel madfac ku jira, dumar iyo carruur ku jiraan? Bal beentaa sheegaysaan tahay haase roobka ugu soconaysa. Dagaalka waxaa lagu soo qaaday markaa si cilmiyeysan oo la cilmiyeeyo gudeeyo dibadba, dibaddana waa laga soo qaaday. Waxa weeyaan waana hadhaagii Siyaad Barre. Ujeedka meesha laga leeyahay Dhulbahantaa la asalaaxinaya maaha, waa Somaliland waxyeeladeeda oo laga dhintay oo keliya jiritaankeeda iyo horumarkeeda iyo nabadda haysataa dee lagu celcelinayo. Intaasaa laga dagaalamaya. Nimanka weliba halkaa ka dagaalamaya xoogooda iyo laxaadkooda waa nimanka fadhiya Nairobi. Halkana kolkii hore waxa laga keenay Jigjigaa lagu soo tashkiiliyey oo dhibaatadii hadimadu halkaasi ka timi. Iminkana waxaa la doonayaa oo la tirigaraynayaa Liyu Booliskii hubka laga dhigay ee Etoobiya ay hubka ka dhigtay. Waa ti dhaari dhawadeed arkayseen, 20,000 baa soo gelaya, 10,000 baa soo gelaya, iyagoo dhar cada. Waa ti dharaartii hubka laga dhigay afarta dhanba ilaa waa kuwii kasoo lahaa Nairobi ilaa dibadda ilaa Maraykanka ku kalaa. Waxaan maqlaynaa Liyu Boolis haddaa tiin hubka dhigis baa laydinku samaynaya, laakiin ha ku dagaalamina hubka ayar Etoobiya u dhiga. Meel dagaal idinka baahan baa jirto, macna halkan idinka baahan oo ka dagaal gelaysaan dowladda Somaliland oo Isaaq loo arkayo. Ciidankiibaa isagoo dhar cada la doonaya in la keeno oo kumanyaalo inuu soo galo u soo tallaabo Somaliland gudaheeda. Buuhoodle iyo Saaxdheer inta udhexaysana in xeryo ciidan laga dhigo, jabhada lagu abuuro halka argagixisaya lagu walaaliyo iyo Liyu Booliska Etoobiya. Maanta Etoobiya kuma samayn kara Liyu Boolisku jabhad. Dabada la marsoo garab casaa lagu shubay. Waxaa la degay Qabridahar, waxaa la degay Dhagax Buur, waxaa la degay Goday, waxaa la degay Shiilaabo, waxaa la degay Qoraxay. Intaasoo dhan baa meesha in calyaaltiiba waa la degay. Deetana Ogaada inuu deganaa ciidan militariya la dhigay si Ogaadeen halkaa kuma jabhadayn karo, laakiin waxaa la doonayaa iyagoo laga dhigaya Dhulbahanta u hiilinayaan oo dhal adeega dulkan iyo Harti ahaan ku dagaalamayo, Daarood ahaan ku dagaalama, in deetana uu soo tallaabo Somaliland, kabacdina jabhad loo samaynayo Etoobiya, cawaaqibka Lidi iyo Somaliland labadaba ku ah in ciidankaasi uu yimaado oo lagu hubeeyo oo Jubbaland iyo Kismaayo oo Jubbaland iyo laga hubeeyo, deetana Puntland Saaxdheer iyo inta udhaxaysa Buuhoodle halkaa in xereyo ciidan laga sameeyo jabhada, oo jabhaddii Etoobiya ay hubka ka dhigto lixaadle halkaa lagu sameeyo oo halkaa loogu amaamudo jabhad deetana Etoobiya oo iyagii argagixisada halkaa lagu walaaleeyayo. Ciddii maanta magarasa calooshiisa qasta la helaba in halkaa la isugu daro, halkaa xeryo jabhada laga sameeyo, halkaa ciidamo lagu tababaro, xeryo looga sameeyo, jabhada lagu sameeyo. Taana waxaan ku xignaa diliyadana uma suuroobayso. Taas hadday timaado labaa laisugu dhici, casaan iyo madooba oo laisugu ridi, mana taasi macquul ma noqonayso. Inaan maanta deetana ogaadeenna annagaa xoreynay, Soomaaliya ka mid muhayn Ogaadeen. Siyaad Barre markuu haystay Soomaaliya ka mid muhayn Ogaadeen. Laaji buu ku ahaa Soomaaliya. Hadduu yimaadana qaxoonti buu ku ahaa. Biyo xidheenka Ogaadeen baa deganaa, qaxoonti wuxuu ahaa. Adha Cadays iyo Samacada waxay la deganaan Oromadii, waxay la deganaayeen halkan qaxoontigii Dila la odhan jiray Kalabaydhka, halkaana Ogaadeen baa deganaa, Oromo kuma jiray, qaxoonti Ogaadeen u ahaa. Waxaa kale uu deganaa halkan naga hooseysay Laas Dhuurra miyahay, halkan iyadana naga horreysay, halkan naga horreysay oo baraa maaha, meesha naga hooseysay iyo halkana waxaa deganaa qaxoontigii weynaa, iyaguna Ogaadeen baa deganaa. Intuba saasay ku ahaayeen. Halkaana waxay ka deganaayeen garba baashii qaxoontiyadii, Sablaalihii, maxaa Kurti waareydii, ciddii halkaa la geeyey xagga iyo waqooyi laga qaado way ka dhoofta, way ka baxday. Laakiin cidda ku hadhee ku deegaamowdee boorashka lagu siinayay halkaana Ogaadeen baa ka deganaa. Intaasuu ka deganaa Ogaadeen, meel kale mu deganayn. Tuulo kaloo madax bannaan iyo meeluu beere ku leeyahay iyo ceelo lacaba meeluu ka qoday iyo meeluu baraa ku lahay Soomaaliya ka tegay may jirin. Annagaa xoreynay. Markaanu dowladdii Siyaad Barre ka ridnay meeshii ayuu Ogaadeen jaaniskii ka faa'iidaystuu Jubbaland ku samaystay markuu kuleeyahay. Halkaasuu deegaanka iyo weliba doonaya inuu ballaariyo, Xabashina xambaarsan yahay, uu doonaya in dhulkaa ka qaada cadcadda iyo Baydhabada iyo lagaga qaada la doonaya dhulkaa beermiyey in lagaga qaado, weliba uu doortay cawaaqibkan uu deetana in laga faramurujiyo la doonaya, lagu xuurteeyo oo isdaba taagay. Taana anagu nagu helay. Jubbalandna may jirin, qaxoonti bay ku deganaan iyo Kismaayo qaxoonti. Maxaakiimta bay deetana ka faa'iidayso ku dhex beermeen. Waa haddana qoli furteen, waxay noqdeen Al-Shabaab bay noqdeen. Sida Axmed Madoobe Al-Shabaab muhay. Kolkii haddana Al-Shabaab ay ku noqdeen, markaasaa maamul goboleed la samaysto, halkii ma kaga hadhay, waa qolof dhaceen, maamul goboleed ba ku samaysteen. Sidaa maydaan lahaan jirin idinka iyo nimanka iyaguna ka soo hadla Nairobi. Xuduud baa idin gowracdo, idin dhexaysa, waa Faarax Macalin iyo xuduud baa gowracday Kenya iyaa leh. Bal waxaad tidhahdaan haddaba aad halkan Laascanood usoo tallowdaane, halkaa ka hadloo Ogaadeen baa tihin, Jubbalandna waa Ogaadeen, xagga waxay Soomaaliya waanu ka tagan Ogaadeenka iyagaanu ku darsanayna. Taa iska hor qaada, taa markaa iska hor qaataan, tana usoo tallaaba. Markaa meel walba magan baa ku tiiniye gumaysi iyo la haystayaal. Intaa maanta Jubbalandta aad samaysan, dhulka aad ka boobteen, eedan lahayn aad boobteen, eed kole maxaakiimtii deetana kusoo dhuumateen, kolle Al-Shabaabta aad noqoteen, kolkii dambana aad deetana qolof dhacdeen, gaska aad la soo baxdeen, eed maanta Jubbaland ka beerateen, iminkaa samaysan deegaan kumaydaan ahayn. Intaba qaxoonti baa ku deganideen, waxbana kamaydaan ahayn Soomaaliya. Tee aad u buudaan ee dowladdii Soomaaliya tee dhexda aad gurtaan, taana waxba kamaydaan ahayn. Annagaa wax kaa intaana nagamanay dambeno, annaga noo duntay. Waxaan doonayaa halkaa waan yar dheeriyaan kusoo noqdo. Dagaalka waxa wada Puntland, Siciidanay baa wada. Siciidanay muxuu uga jeedaa? Wuxuu la galay Siciidanay Farmaaja meesha haystay. Farmaajo hadduu meesha haystayna jabhad bay ka amaamtay SSC la yidhaahdo, iyaa halkan tuuta lagu xidhay ka sokayso Puntland aanay raalli ka ahayn, ayaa halkan deetana Khaatumo iyo lala baxayba halkan lagu samaystay. Weligeedba Puntland deetana dadka kale iyo Daaroodka kale iyo ma kugula yaabay lahayde inay meeshan gacan saarto way doonaysay, meeshaas inay kaa dhow dunto way doonaysay. Jabhadda halkaa lagu sameynaya Farmaajo deetana haystay Xamar. Jabhadda SSC halkan haysatay, deetana halkan haysatay, waxay u gacan haadin jirtay intay Puntland ka lasho. Farmaajo u gacan haadin, Gorgor iyo Haram Cad noo soo dir, halkana maamul goboleed noogu aqoonsan noona soo dir. Raalli kama ahayn dee Puntlandna dhex tooray, deetana lasoo dhex tooray, lasoo dhex tooray iyo maamul halkan ka soo mara oon Somalilandna u xeel baxsanayn, Puntlandna u xeel baxsanayn. Puntland raalli kama ahayn, Siciidani raalli kama ahayn, iyo kuwii ka horreeyay midna raalli kama ahayn. Halkaasi ma anfacayn, halkaasi iyaga ma anfacayn. Liddi inay ku tahayna way arkayeen iyo culays way dareensantahay. Puntland Somalilandna ma nabca, SNMna ma nabca, laakiin waxay doonaysaa intaa udhaxaysa inay meesha ka baxdo, inay Dhulbahata aakhira u dirto oo waxna Somalilandtooda ahaadaan markay mucuurtamaan, waxna riceed noqdaan iyada hoos tagaan. Intaasay doonaysaa, laakiin waxaa nacaybshaa u haysaa ma jiro. Somalilandna ma nabca, SNMna ma nabca, waa been weeye. Inaanay suuroobayna way garanaysaa. Inta halkan laga talaabo xuduud inta la qaadana oog la keenayn na way garanaysaa. Hadda ay taal bay u baahanto, taana ma hayso. Laakiin ujeedka ay ka leedahay waa maxay? Farmaajo wuxuu ku hayay farabaas buu ku hayay Jubbaland, Axmed Madoobe iyo deetana Puntland labadaba farabaas buu ku hayay, labadabana uu qaniinsanaa, cidna uma turay isagu. Puntland oo Siciidanaya wuxuu dareemay soo noqoshada dambe ee Farmaajo iyo inay isku xidhan yihiin jiritaanka Puntland, inay isku xidhan yihiin. Kolbana Garowe waa lagaga kicin jiray deetana mudaharaad oo Farmaajo deetana waa lagu kicin jiro, Siciidani ninkaaga yeeliyo in ninkeena hogaansanayo waa isagu. Laakiin wuu dareensan, wuxuu dirirayo, wuu dareemay soo noqoshada Farmaajo iyo Puntland inay isku xidhantaho. Hadduu soo noqdo inuu deetana dhex tooraynayo, halkana maamul goboleed baan ka samaynayna odhan karo, ciidankan iyo Gorgorka keena deetana odhan karo, inuu deetana hilfaha u qaadayo, deetana Siciidani meesha laga qaadayo, oo haddii ay ka teg weyday Puntland jirtaba inuu u dhiibanaya nin Qoorqoor, bahalkii kale, Lafta Gareen, Guud Laawihiin, saddexdii uu gacanta ku hayaa laga furfuri waayey. Nin caynkaasoo kale u hoggaansan in kale inuu dhiibto maamul yar oo magacu yaalo isaga hoos yimaado, nin caynkaas inuu dhiibto, laakiin cidda wax dareemaysa inuu ka tuura meesha uu doonay. Markaas Ciidana wuxuu dareemay inuu jiritaankooda iyo soo noqoshadoo 40 milyan buu ku bixiyey dollar. Wuxuu raaciyey 60-kii cod ee u soo baxay baarlamaanka, 60-kii ayuu dadka Xasan Sheekh u shubo, 60-kaana uu isku dhaafiyey. Xaqna uu lahaa inuu diro Farmaajo, xaq buu lahaa taa. Iminka Siciidani waxay noqotay markaa sideed isu dhaafisaa haddaba jabhaddan maanta. Haddana markuu Xasan Sheekh meesha soo fadhiisay, marka labaad u gacan haadinaysa ee kaanoo deetana aqoonsada leh iyo ciidan soo halkan lagu aqoonsada leh, si deetana adu isu dhaafisaa waa Dhulbaante. Saasuu dagaalka usoo qaaday, sidaasuu doonaya Dhulbaanta inuu jawaab. Siciidani rag iyo dumar midna ma keeno, Garowana cid uma aslaaxinayo, ilaa Ascaanoodna cid uma aslaaxinayo, laakiin Dhulbahantuu doonaya inuu aakhara u diro, maaska noqdo, jabhadahooda iyo tuutuhuna ay ka baxaan meesha. Welina heerkuu doonaya Dhulbahante ayaanu Siciidanay farow kala bixi lahayo, nabad buu Somaliland la qaadan lahay. Dhulbahantaan heerku doonaya gaadhin, daraartu heerku doonaya gaadho, baktiga noqdo, indhuhu soo baxaan, Dhulbahante wuxuu qaadanaya Somaliland, nabad buu la qaadanaya xuduuddaa dheer. Kabacdina wuxuu jeesanaya iska ilaaliya waa garba, waxa weeye waa Mareexaan iyo Ogaadeniya, deetana Hawiye xagga inuu jeesto, intaaba nabad la qaato rabe, laakiin Dhulbahanta inuu maaska dhigo oo ay ka baxaan ciidamada mar walba xagga ku jira. Ninkii filla Soomaaliya yimaada u gacan haadinaya ee maamul goboleed noo aqoonsa iyo ciidan noo soo diray hubna siyada haya ee halka Somaliland u dhexeeya inay meesha ka baxaan uu doonaya. Waanu garanaya Somaliland inaanay damaaci iyo Garoowe iyo waxba aanay ka doonayn, waxa ugu dartamay waxba ka doonayn wuu garanaya, laakiin ciduu ka dagaalamaya waa cidda maanta uu dhumay moodaysa ninkiisa u dagaalamaya Dhulbahantu aakhira u diraya. Markaad aakhira u dhacdo indhuhiitu soo baxana, hadduu nabad la qaadan waayo Somaliland wax damba ka hadli maayo. Waa intaa intuu jeedaa inamada yarare ka buuxa Laascaanood dhafoorada xiiran iyo qoryaha laalaadsanaya, qiyaastii aad moodo kuwii boobilada kuwii dafi jiray aad moodo ee maanta darajada moodaya Laascaanood baan xoreeyan ku jira. Ninka Laascaanood ku jira ka daaya baanu idin leenahay. Hooyadaa meeda iyo dadkii ku jiray magaalada ma daraja u arkaysantaa? Intee leeg baa ku jiri kartaa? Ciidankan kale weydi dul fadhiyayaa une markaad isugu keenteen waxaanu xoraysanay Laascaanood, xorayseen dadkii ku noolaa mee? Hantidii taallay meeday? Meeday? Nin walba hooyadaa meeday? Meel caqli lahayn niman daayar baa tihin. Waxbarashadiina halkaas idinku dhaafaysaa. Inay Somaliland tiisa noqonayso iyo inay Cambaasho tiisa noqonayso inay isweydiin male. Waxaana waxba kuma wadi karaysaan. Ciidankaa soo kaxaysataanba overtime buu doonaya, si intuu shirkada idinka shaqaynayo. Ninkii waxa idiin dhiibaaba baad buu doonaya, waxbuu ku doonaya. Ninkii wuu idinku hanjabaya, deetana waxa idinla yimaada qoriga, waan tegaya haddaad af kala qaato. Haddaad tidhahdo qofka inantaa xumeyn, haddaad tidhahdo waan idinka tegaya buu taagay. Idina waa la socotaan, intaa qarinaysaan baa ka xumee foolxumo halkaa iyo dhibaato iyo tacaddi idinka soo gaadhay baa ka fara badan. Markaa nimankaa da'da yarna waxaa le niman da'yar baa tihin mayo, inta mustaqbalkiina la daba qabta, iskuulladiina iyo waxbarashadiina dib geli. Nin waloobo dadkiina iyo dumarka iyo carruura iyo maatidu ha soo gasho, magaaladana ha loo dhiso. Idinkaana dumiyey. Kuma noqon karayna nimanka dadka madaaficda nagu soo riday. Nin walooba aabbaha iyo adeerkaba Burco iyo Hargeysaba dhulka la simay. Waanu iskaga soo noqonay, cid waxba kama rabno. 50,000 baa ku dhintay, caddaan iyo madooba waa ka markhaati. Halkaana wax ka badan sada maanta laydinku tiray, cidna umaydaan tudhin, laakiin waa laydin turay. Waxay idin raali geliyaan, waxa la yidhi lafgumeed hoos bay ku muddaa. Gar qaata, beentan iska daaya iyo munaafaqadda. Idinku si aad yeeli lahaydeen kolaba cidima yeesho. Magaalada soo roobka madaaficdi ku socotana kumaydaan jirteen oo shaha laguma kariyo. Marka waxaan idin leeyahay nimankiina da'da yarna ina Cambaasho waa adeerkiin, ciidankan militariga ku jira waa kuwiini, kuwa BM-ka datanahayo waa kuwiini, laydinkuma rido. Ina Cambaasho waa ninka la maray ilaa marka adigu soo dagaal tagtaan xabad ma sidaan ayuun baa laydinku ridaa. Wixii doonaya idinka dhinteen ilaa waadu layn haddaan laydinka horkeenin waadu layn. Laakiin ninka idin seefgaraynaya ee laga dagaalami kari laaya aan ogolayn qashar in laydinku ridaa waa Ina Cambaashi. Ina Cambaashana waxaa laydinku reeday ciidankiina faraha badan tigidnikada kuwii baa ridayaashu gaandharigu waa kuwan, waxa weeya waa wada Dhulbahante, waxa weeya waa wada Harti, dirawalka Hartiya, BM ka Hartiya, Gooja Cadaa wada Hartiya. Raggaasi waxa weeyaan inaad xeel baxdaan bay doonayaan, waxaan inaanu suuroobaynin way arkayaan. In laydinku galgalayo dibadda laydinkaga soo duula, aakhirkan laydinka tegayo way arkayaan, aakhira laydin dirayo. Kuwan idinka horgalka ay ku sheegaysaan idinku sheegaya, kuwa idinka idin wataa horgalla ah mar kale mar dambaana garan doontaan inay kuwan saxdii ahaayeen. Waxa idin horgal waxa ah kuwa idinka idin soo diraya ee nin walaba hooyadaa dugsiga iyo jaakaha baday biday, kaasaa horgala. Mar kalena garan doontaan. Derajo tanna hawa arkana Laascaanood baa dhex meeraysan, dhex taagan oo xoraystay. Maxaad xoraysay? Laascaanood dad baa ku noolaa, ummad baa wax ku baranaysay, ummad baa ku ceeshaysay, dad baa ku baayic mushtarayay. Magaalo dhisan bay ahayd, dad magaalo camiran bay ahayd. Dadkii mee?
Noloshu waxay ku koobantahay intiina afartiina soo qoryaha dheer fadhaan miyaa intaa idinkaga koobantay? Macno noloshu intaasaa horumar moodaysaan iyo darajo iyo guul moodaysaan. Kuwii dibaddana baktigaa ka dhigteen. Nimayo dadku isku dhaca, waxaan nama suuroobayo, waxaan suuroobayna lama laaco. Arrimuna wasa soo xidhana waa arkaysaa. Idinkana waqtiga yeyda dhaafi. Nin walooba adeerkaaga ina Cambaasha la shaqeey. Nin walooba haddaad dadnimo leedo madaxaagu uu shaqaynayo oo dadna madaxaagu uu shaqaynayo saxanba boorina oo dadna caynkan iyo dadna inama qalis waa meel mariyey, waxaan darajo iyo run hamoodinay waad yaryartiina mar kalaa garan doontaan. Waa nin walooba la shaqeeyo, nin waliba reerkii iyo ummadda ha kusoo noqoto. Magaalada wixii laga qaban karaya loo dhisi karaya ha loo dhiso oo dadkii magaalada uga baxo, ummaddii ha kusoo noqotay uga dareera. Ina Cambaashaahana u taga. Isdhiibis maaha, niman jabay meehin, laydinkama adkaan, laydinkuma wiirsanayo. Waa dagaalanteen intaad dagaalami karaysaan, waa ismuujiseen. Laakiin maxaa meeshu taallaa? Deel madaxre intaa wixii ka badan waa nacas, waa deelqaaf iyo nacasnimo. Wixii aan suuroobayn laguma daalo, waa nacasnimo weeyaan. Halkan hooyadana xilkaa ku jirta, anna guriga laygu biiliya, waxa weeyaan waa deelqaaf. Aniga waxay ila tahay intaa imaan rayaan la dhaafin adeeraya ina Cambaashihiinaana la shaqeeyo u wada kaalay. Dadkaa deetana meeshaa dareerana ceeb iyo dhito talaha kusoo noqdeen magaaladii. Wixii loo qaban karayay magaaladaha loo dhiso. Macnaha haddana ereyada caynkaasa waxaa ka xumaada deetana waadna baryaysaan yidhaaha kuwa lacagta ku qaata. Qaar baa idinku dhex jiro aan arkay committee soo qoro kuwa lacagta qaato runta deetana ereyada markaa taabato kuwii lacagta qaatay baa caynkaa yidhahda waxa weeyaan waynu damaqnay, way cataabayaan. Waar waxba namaydaan dabqin, dabqasha ma jirto, maba oginba. Ee waxaanu idin leenahay ka damqanayna dadka iyo idinka iyo dhibaatada iyo hadimada iyo geeridiina in xalkaa iyo dadtana idinka iyo balanbalka iyo dhibaatada iyo hadimada ka geysateen dumarka iyo carruur iyo maatidina xidhka ku jira guryihiina idinku ay kaga jirtaan. Inta annagana damqaysa waa intaas uga dareera, ha uga dareera. Kuwa lacagta qaataa yidhaha iyo dadtana kale waxa weeyaan dheg ha u dhigina dhanka kale dadka u munaafiqiinta ay yidhaha dadtana waa laynoo sooyo, waa layna baryaya, dadka waynu damaqnay, maxaa na gaadhay? Arkuu ka baxay maaragta dadka oo la shaqeeyo, dalka la soo shaqeeyo, dalka iyo dadka hogaamiyo, uga baxa dumarkan intaa uga baxa. Siciidanayna saa saan idiin sheegay weeyaan. Wuxuu doonayaa dhulba hadda inuu aakhira u diro, dumar iyo carruuri kagama dhimanayso. Wuxuu ku seefgaranayaa jiritaanka Puntland. Wuxuu doonayaa aakhirkana markay jabhadahaas meesha ay ka baxaan iyo maamul goboleedka iyo waxaan wax doonayaa baktiga markay noqdaan markaas Somaliland la qaadanaya, nabadgelya la qaadanaya, xuduud dhabarkaanu soo siinaya sida taa Etoobiya ka bogsanaya. Waxa weeye waa waxay loo looma waa ogaadeen iyo Hawiye dadkana intaa inuu kor oogada ujeedsa korkaa ujeedsa, laakiin intaad xaggaa ka soo jirtaan ma yeelayo. Idinkoo taagan baanu dastuurka ku darsaday. Haddana imkaan leediin kuma yeelino, kuma hoos tegin. Idinka waxaa laydii daaraa dadkana magaca Daarood baa lagu dhimanaya, lagu dagaalamaya baana laydii daaraaba. Taasi unbaa deetana idinkuna gidaar kolba xidhan isku qaataan. Aniga intaa haydila haydila ahaato iga tahay, intaa hay ka ahaato, haydika ahaato oo dadka iyo dalka intaa u dhaafin, intaa kaga baxa. Ujeedka loo dagaalamayo waa intaas, intaa kaga baxa bay aniga ila tahay. Jabhadaha halkaa ina ku abuurtaan doonaysaan deetana intuu soo talaaban Etoobiya halkaa argagixisada iyo New Booliska lasuu gelay, taana raalli kama yihiin, ma ogolin. Intaasaan kaga baxaya. Haddii la keenana casaan iyo madow waa laisku ridi, 500 bay saacadiiba dhimanayso, aakhara laysu diri doonaa. Taa ma yeelin, waan la soconnaa inaad halkaa jabhada ka samaynaysaan Buuhoodle iyo Saaxdheer inta udhaxaysa Etoobiya oo samaynaysaan laga horjeediyo Somalilandna lidar cawaaqibkeeda ku ah. Waanu dareensanahay idinkoo dharkii caddaa soo gala halkaa dariiska lagu hoya aa ku hubaynaysaan Jubbaland iyo Puntland ay ku hubaynayso. Waan la soconnaa, taana ma galayso joog halkaana jabhado laguma samayn karo, waanu ka dagaalamayna. Marka aniga waxay la tahay taasina intaas ha ku ekaato. Somalilandna aqoonsigeedi meel walba u yaalaa, miis walba u saaray, idinkuna ku burburiya baa lahayd. Wanaag bay kasii qaato, waa taa aqoonsigeedi dhuuntaa u saaran yahay, kii baarlamaanku saaray, kii Ingiriisku saaray, kii wuxuu saaray Denmark, kii Kanadu saaray, kii Maraykanku saaray. Waxaabay sumadii bay noqotayba argagixisan iyo saa uga nabad qabtaa ama isaga baxayso aqoonsigeeda hala siiyo. Isaga idinkuna waxaa lahayd tana kusii waxaa kaga xumaadaan, iyana waa kusii darartay oo arkaysa waa ku darartay. Waana ka qayb gashaane daniina qabsadoo kasoo dareero, dumarkii carruurtana uga soo baxa dhibaato iyo hadimana intaasi. Siciidanaya iyaga lala hadlayo niman aakharo maaha, Ilaahay ka cabsanaya uma ega isagu, waana dhiigi cad beenaala ah isaga iyo kuwa kale meesha jooga ee baarlamaanka u fadhiya. Cid bay dhiigi cad ku sheegaan, iyaga dhiigi cad cidna aanu turin oon Ilaahayna ka cabsan, berritayna dhimanayaan qabrina aanu turin, oo dumarka iyo carruurta iyo maatida iyaga berbedan ay leeyihiin ku balanbalinaya. Laakiin annagoo dan leh dhiig bini aadan kuma shubno, garhkana maanaan haynin. Waana dareensantiin inaan ciidanka qaranka ee Somaliland nusu saaco la hollan karin, waa dareensantiin. Oo cidu la dagaalamanayay Puntland baa keentay, waxaa keenay Jabuuti baa keentay, Ismaaciil Cumar Geellaa hub siinaya, ciidan baa halkan ka keenay, Etoobiya deetana kan keentay. Maxaa deetana ka mee cidu la dagaalamulayay maxaanu ka dooni inuu Jabuuti geyn, inuu ka dooni? Midda labaadna hubka gelinka hore lagu sameeyo Yurub iyo cidda waa lagu sameeya, kadambu gacanteeda ku jira. Xagee ka eegeysaan? Ma dagaalami karaa adeerayaale, shaydaanka la iska naaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.